Soo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, maanta barnaamijkan idii wado waxaa la yidhahdaa USDTRM.cc ama USDTRM.com. Barnaamijkaas wuxuu garanaysa wax ku shaqeynaya USDT, lacagaha USDT qaabka loo dhiganaya. Insha Allah muuqaal baan idin soo tusaya insha Allah. Magaranaysa USDT qofka iyo cryptocurrency markuu qofku soo dhiganaya lacagta, marka hore sariflu soo maraya, sariflaha kugu soo shubaya, ama Perfect Money baa soo maraysa, sariflaha toos kugu shubaya. Haddaba magaranaysa maanta bartan wax ku sharxi doonaa barnaamij isaguna USDT oo lamid ah barnaamijyadan. Qaababkan usoo dhigo dadku qaar way la yaabayin, waxay la garanaysaa barnaamijyo fara badan baa soo dhigaysaa. Ma hal macno ma fara badna, shan magaranaysa ilaa lix meelaha weeye. Shantaa maaragtay USDT waxa weeye waxaa lagu talagalay in qofku ku doono maal gashan karo. Qofku inuu xabad kaata maal gashada maaha, waa inuu afar taba shantaas maaragtay qofku hadduu lacag haysto uu kala qaybsada lacagtiisa si lacagtiisu markasta safe u ahaato. Way haddaad maanta shan magaranaysa hal qof lacagtaada u dhiibto, tusaale caadi magaranaysa shan qof oo meel wada taagan haddaad mid u dhiibto, dee magaranaysa safe ma marka dadka maaragtay waa la kala qaybsadaa. Akoonka magaranaysa kan ku shubo, kii ka horreeya ku shubo, kii kasii horreeya ku shubo, kaad jeceshaa ku shubo, ma garatay? Marka insha Allah barnaamijkan waa barnaamij the best, the best, the best wallahi, ma garatay? Marka insha Allah barnaamijkan baqaabka loo soo maaragtay in maaragtay tusto garanaysa qaabka loo soo diiwaangelinayo xagga hore insha Allah. Waxaana bari doonaa insha Allah maaragtay qaabka lacagta ugu shubaysid iyo waxaas. Inkastoo muuqaaladii hore kusoo fahanteen, haddana dad cusub baa nagu jira oo maalin kasta wax jira garanaysaa 50 qof oo cusub oo garanaysa ilaa 30 qof, 40 qof oo maaragtay ku cusub ayaa jira oo kula yaabay oo la garanaysa waxaan wadaa wax. Marka insha Allah bartan ku fahansiin doonaa. Halka ugu horeysa waxa ku qori doontaa Gmail baa ku qori doontaa, laba jeerna xagga garanaysa passwordkaaga qori doontaa. Halkana wax ku qoraysa garanaysa invitation codeka, linkiga qofka soo raaca ayaa heli doona insha Allah. Okay, halka markuu qofku yimaado, halkan waxaa gelin doontaa wixii aad maaragtay aad kusoo gashay insha Allah. Markaa saxaabta uu noo soo galay magaranaysa Gmailkaygan geliyo ka nambarkaygana ka ID waxaygu. Marka insha Allah halkan waxaan kusoo shuban doonaa lacag. Lacagtaan soo dhigto garanaysa way tusi doonaa transactionkayga, record maaragtay record magaranaysa recharge-kayga, withdrawalkayga, wax walba halkan marka insha Allah tacaala. Okay, hadda asxaabta waxaan tegi doonaa pageka magaranaysa ama viewga qaybta ugu horeysa. San buu kugu soo baxaya, warqadda yar buu kugu soo diraya. Okay, halkan waxaa ka doontaa sign oo signtaa tusaale haddaan taabto, iyadana magaranaysa waxba laga faa'iidaa, qaabka looga faa'iidaa tusay insha Allah. Imika halkan 0.1 bay siinayaa, waa maalinka ugu horreeyay buu leeyahay ee maaragta taabatid. Marka wuxuuna siiyey 0 days. Marka hal maalin baa garaas qaadatay noqonaysa kibeediba. Waa tan. Marka halkan mar waan taabanay, maalinta 11aad waa kaana siiyey. Muxuuna siiyey? 0.1 oo kaasha. Marka maalin walba waxbaad maad helaysaa, maalin walba waxbaad helaysaa. Okay, qaybtana garanaysa waa teamkaaga, depositkii, withdrawgii, garanaysa applicationkii iyo aboutkii, informationkii xagga laga helayay. Okay, halkana waa bari doonaa insha Allah taala. Haddaba waxaan tegaynaa depositka oo waxaan kasoo dhigan doonaa lacag. Lacag baan ku shuban doonaa barnaamijka. Okay, halkan waxaan heli doonaa garanaysaa copy address ma leenahay. Kadibna waxaan toos u tegaynaa maaragtay Trust Walletkeena. Trust Walletkaasaan tegaynaa. Kadibna maaragtay waxaan soo kicin doonaa insha Allah lacagtii noogu jirtay ayaynu maaragtay kusoo shuban doonaa. Okay, halkan maaragtay lacag baa jirtay $80. Waxaan ku shuban karaa $50 baan ku shuban karaa, $30 baan ku shuban karaa. Haddaan doono ma garanaysaa marka ay wax isu keensoo gaadhaan 100-ka waan kuwa shubi doonaa. Marka imika insha Allah barnaamijka waxaan ku shubi doonaa $10 oo magaranaysa barnaamijka qofka si u fahmo wixii waa inuu marka hore la tusaa. Muuqaalada ku xiga waxaan tusi doonaa maaragtay 25 ku shubanaya, anoo 30 ku shubanaya. Waad aragteen hore, waad aragteen. Iminkana waan maaragtay doonaya muuqaalka xiga insha Allah barnaamijkan inaan idinka sameeyo anigoo 30 ku shubanaya, dee 50 ku shubanaya insha Allah. Barnaamijkanna waan idin faahfaahin doonaa insha Allah. Lacagtaas oo noo dhacday, waxaan toos u tegi doonaa websitekeena. Okay, barnaamijka intuu lacagtii noo soo dhacay saxaabta, halkan baan idinka tusi doonaa insha Allah. Waad arkaysaa qaybta ugu horeysa maaragtay planka ugu horeeya. Waxaan waa plans websiteka, lacagtu halkaas kugu soo dhacaysaa, laakiin planadan baa iibsanaysaa. Marka planka lacagta ay kaaga soo baxdo, maaragtay plankaas timekiisa kaa dhamaado, halkaas lacagta kugu soo dhacaysa. Waa fahantay ma jecla? Okay, planka koowaad waa $10. Way ka sameyntaa $10, 0.4 buu ku siinaya. Okay, planka labaad isaguna waxay garanaysaa $10, isaguna 0.45 isaguna ku siinaya. Waad arkaysaa sabab fahmay asxaabta? 0.44 waa xabadiiba, waa markiiba 0.44 waa 45, waa garaan shantii cisho weeye. 0.45 kala badhnaba $2 iyo dhowr iyo labaatan meelahaas ku siinaya ba noqonaysaa tobanka maanta shantii cisho, $10na weeyaan. Okay, qaybta garan saddexaad iyaduna waa garanaysaa waa $10, 0.65. Waa fahanteen asxaabta? Iyadoo magaranaysa waa isku dhufan kartaa. Halkan waxaa isku dhufanaysaa 15-ka cisho iyo 0.65 kaasaa isku dhufanaysaa. Okay, markaa tobankii cisho waxay noqonaysaa $6.5 ayay noqonaysaa tobankii cisho, laakiin plankaas waa 15 cisho. 15 cisho ku shaqeynaysa $10 weeye iyaduna.
Okay, plankan kale waa 30 days, oo isagoo garanaysa waa $10, 0.8. Waa fahantaa, ma jecla asxaabta? Kan kale waad arkaysaa, waa $10, waa 60 casho. Kan kale garanaysaa oo wuxuu ku siinaya dailygii 1.6. Kan kale waad arkaysaa, waa 90 days, $10 weeye, 0.6. Barnaamijka barnaamij eeya weeye wallaahi. Ee imika taa 90 days ka hadaad geshid ood ku shubatay lacagtaada, dee waa 2.6 per day, lacag yar maaha. Waa fahamsaa asxaabta? Waana $10 only. Barnaamijyada noocan waa barnaamijyo top ah, waana barnaamijyadii aad maaragtay aad ku horumaraysa, magaranaysaa, dee maaragtay lacagahaaga iyo waxaaga. Okay, haddaba planiska way kala duwan yihiin. Kuwii hore planada ku arkanay, kan ku arkanay, website website ka dambeeya plana si simple ah oo asal ah oo macaan baad helaysaa. Okay, haddaba anigu waxaan maaragtay idinkula talinayaa, maadaamaad kuwii hore maalgashateen, kana maalgasho. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan mar walba waxa la eegaa rateka ama lacagta faa'iis baa la eegaa, maxaad ka faa'iidaysaa baa la eegaa barnaamijka. Okay, plankaas waa plan one time ah oo maalin kaliya ku shaqeynaya. Planka u horeeya, planka labaad 5 cisho ku shaqeynaya, planka saddexaad wuxuu ku shaqeynayaa maaragtay 15 cisho, planka afraad wuxuu ku shaqeynaya 30 cisho, planka maaragtay shanaad wuxuu ku shaqeynaya 60 cisho, ka kale waa 90 cisho, saas ku shaqeynaya 180 cisho. Qaabkaas ku shaqeynaya asxaabta, waad fahantay ma jeclahay? Waxaana maaragtay barnaamijyadana waa barnaamijyada kor u qaaday ee maaragtay maalgeliyey weeye si uu maaragtay halkaa soo gaadho. Okay, marka imika tusaale ahaan waxaan inagu maadaama $10 noogu jirto halkan dambe, haddaan eegno, $10 baa imika noogu jirta ay noqonaysaa. 10-kaa dollar bal wixii noo goynaysay qaab ku maalgashana insha Allah tusta insha Allah. Okay, markaa 10-ka dollar noogu jira, halkaa sentina waa halkii senti marka ay tusay qaabka maaragtay qaybta sign ay ku qoran tahay aad ugala baxaysay. Marka waa qaybtaasi waa tahay tusay weeye. Okay, inagu maxay u baahnay? Qaybta u horeysa investiga, qaybta u horeysa maalgashanna. Muuqaalkan waxay tus doonaa anigoo qaybta 30 dayska, qaybta 30-ka dollar, qaybta 30-ka cisho ah, anigoo $20 maalgashanaya ama $30 maalgashanaya, qaybta 30-ka cisho ah ama 90-ka cisho ah maaragtay maalgashanaya. Okay, kadib invest baan leenahay. Marka waxay maalgashan karnaa tan oo waxay noqonaysaa 0.4 noqon kartaa, ama waxay maalgashan karnaa, way ka noqonanaa 10 dollar maalgashan karnaa maadaama $10 wala yihiin. Qaybta waarsa waa 5 days, waa 0.45. Okay, waarsa xataa qaabkaasi wada shaqeynaya. Marka inagu maadaama garanaysa withdraw aan ka sameynayo, waxaan ku qasbanaya garanaysa inaan tan aan si degdeg ah, maadaama withdraw tusay wixii aad ka faa'iida waa muhiim. Marka qaybta maan geli doonaa insha Allah. Waxaan helayaa 0.44 oo arsa 0.4 baa helaya. Marka okay siiyo, way noo gashay. Waxaan tusi doonaa barnaamijkan anigoo maal gashan doona insha Allah $30, $40, $50. Way barnaamijkan lacag fiican baad ka helaysaa, waana barnaamij top ah. Tusaale ahaan qaybtan maarata 15-ka cisho USDT ga ah markaan taabano, tusaale ahaan maaragtay invest siin raano, qofka hadduu 10-ka doolar maal gashado waxay noqonaysaa, waana garanaysaa, waxa way garanaysaa 10 cisho weeyaan, waa garanaysaa, waa 5 cisho keliya tay noqonaysaa kulley. Shantaa cisho waa 15 cisho ujeeda. 15-ka cisho waxa weeye 0.19, waxaa jeedaa $19 bay baad helaysaa. Marka $10 baad ku maalgashatay, 15 cisho gudahood waxaa kuugu biiraya 9 cisho $9. Aduu already ten $20 bay ku noqonaysaa 15-ka cishaba. Saas ku fahmaysaa ma jecla asxaabta? Maadaama garanaysaa dee hadalku soo noqonayo, waxa garanaysaa waxa weeye garanaysaa waxyaabada maa khaldamaya. Okay, asxaabta garan noqda, waa mar labaad ku celinaya. Planka koowaad waxa weeye qofka $10 ku shubtaa ee ugu yar, $10 baa ugu yar, waa 0.4. Planka labaad waa 0.45. Imika taana shaa waa tustay garanaysa asxaabta saa u fahantaan wixii fahankaa muhiima. Waa kaa $12, waa 5 cisho gudahood ayaad ku faa'iideysaa $2.25. Waad fahantaa asxaabta? Waa sida kuwii hore, laakiin wuu ka macaan yahay. Waa $10 only, $10 only weeye. Kan ka hore garanaysaa waa $10 dad maalgashatid waa 0.8 per day. Bal waa wixii ugu yaraa wey, qiimaha ugu yar. Qiimo ka badan waa maal gashan kartaa, $200, $100, $30, $40 wax maal gashanaysaa. Okay, plankan qaybtan waxay garanaysaa waxa weeye garanaysaa 30 cisho weeyaan. Per day wuxuu ku siinaya 0.8. Maxaad helaysaa? Tobankaad $34 bay helaysaa 30-ka cisho, $34 bay ku siinayaan. Waa fahantay meesha asxaabta? Qofka $50 ku shubta lacag yaroo fiican bay helaya macaan oo bishiya. Waa fahantay meesha asxaabta? Barnaamijkan maanta qaybta withdrawga way tusi doonaa insha Allah, withdrawgeeda iyo saa loo gelaya insha Allah way tusi doonaa. Tiimkaygii waxaan tusi doonaa application saa loo samaysto. Application qofka maalkaas ku gelaya awoodka waa kan halkan, ma garanaysaa? Waa sharetii oo maaragtay qofka linkigiisa, tusaale ahaan linkiga maaragtay markaan qof u dirayo ama uu qof iska diiwaangelinayo, lacag baan ku helaya ama commission baan ku helaya. Waa fahantaa asxaabta? Reward kan baa helaya, share your invitation and start earning. Waa garanaysaa invite link, garanaysaa linkiga dir Kadibna hel lacag. Waa fahanteen, asxaabta. Qaybtana waa qaybta live chat oo toos buu la hadlaysaa Telegram. Waa taabanaysaa un, Telegramka toos u geynaya, Telegramkooga ay toos kuu geynaya marka taabatid halkanba. Okay, halkan waa akoonkaygii, waa waxay tusaya maarata xagga. Marka tusaale ahaan taabto my investment taabto, waxaad arkaysaa inuu ii bilaabay. Waa one day buu ii shaqeynaya qaybtani. USDT magaranaysa, 0 USDT tan maarata waa tan USDT maaragtay ayaan maalgashaday. Waa marka waa zero, marka incomekayga waa 0.4. Berito lagu soo dhacay noqonaysaa.
Haddaba asxaabta hore maaragtay waxaan toos u taaban doonaa withdraw bayn taaban doonaa. Marka waad arkaysaa xagga sare, asxaabta, $10-kii interestigintiina ugu jirta waa taas 0.40. Wakaa income-ka iyo kusoo dhacday waa 10.5 ay noqotay. Waad arkaysaa 10.5. Marka wax jirta garanaysa hal hal sentiyo wax meel lagaga daro waa sign tan ay kuga qoran tahay baa taaban doontaa insha Allah. Kadibna calaamadda yar baad taaban doontaa. Taabaa ka taabatid, mar walba wax ku siinaya 1 senti, mararka qaar wax ku siinaya maaragtay waxaa jira 10 senti baa lagu siinaya, mararka qaarna 0.5 bay ku siinayaan. Marka asxaabta, waad arkaysaa imanka waa 0.6 bay sii noqotay, waad arkaysaa. Haddaba insha Allah withdrawga teginaa. Kadib wuxuuna weydiinayaa, warqad yar buuna soo dhigayaa. Wuxuu leeyahay, "Please set transaction password first." Okay, setting baa taaban doontaa insha Allah. Halkaa yar setting ku qoran tahay. Kadib waxaad samayn doontaa password transactiona. Tusaale ahaan anigu number baas ka samaysanayaa, lix number baa iska geliya xaggaa marka tusaale ahaan. Idinkana waxaad ka rabaa number saasoo kale ah ood gelin kartaan. Tusaale ahaan qofku wuxuu gashan karaa numberkiisa lixda number oo horeeya ama lixda dambe, ama qof kale numberkiisu gashan karaa lixda hore. Marka lix number oo keliyata lagaa rabaa, toddoba maaha, waa lix number oo keliyata. Saad maaragtay aad fahmaysaan. Tusaale ahaan taa hore haddaan ka masaxo, waad arkaysaa wuxuu ku leeyahay six digit pure number, six digit pure number. Markaa number isku eeg waa noqdaa. Tusaale ahaan marka numberka hore iyo numberka dambe xagga dambe labadan meelood waxba laba number oo isku mid ah inaad ku qortaa loo baahay. Modify baa leeyahay insha Allah. Kadib modify marka dhawaad arkaysa asxaabta, muxuuna keenay withdrawgii baan ku noqonana mar kale, maadaama garanaysa passwordkii noo sameeyey. Haddana muxuu nooga baahan yahay? Wuxuu nooga baahan yahay lacagta waa la baxnay amaka, laakiin walletkeeni xaggan baa la gelinaya. Halkaan baa walletka la gelinaya. Kadib waa taabanaysaa halkan. Marka taabatid halkaasaad plus oranaysaa, nambarkaagii walletka halkan gelinaysaa, walletkaagii halkan gelinaysaa. Walletkii markaa saa u gelinaysa halkaa calaamada yar tick baa saaraysaa, save baad leedahay. Marka save saa u tiraa asxaabta, back baad leedahay, noqonaysaa. Kadib lacagta halkaa ku taalla halkan waad ku qori kartaa, ama calaamada yar baa taabanaysaa ku qoran ba all ay ku qoran tahay. Taa marka saa u taabatay all, waad arkaysaa lacagta halkaas kusoo qorantay. Nambarkii aad markaa sameynaysay passwordkii six digitkaana lacagtaad kula baxaysay oo lagu talagalay muhiimta. Markaa six digitkii marka aad sameynaysay lixdii maaragtay xar nambarada yaryaraad marka sameynaysay waxaa lagu talagalay inaad lacagta kula baxdid. Marka passwordkaaga caadiga kulama baxaysid, waxaad kula baxaysaa lixdii nambar ee marka uu kulahaa samee ayaad kula baxaysaa lacagtaada. Lixdii nambar baa waxaa ku qoray, submit baan leeyahay. Wuxuu leeyahay adresskaaga weli muu soo dhicin. Marka waxaan leeyahay refresh si adresska nagu soo dhaco goobta. Oo ka asxaabta adresska waa noo soo dhacay. Markana all bay taabanana insha Allah. Lixdii nambar ee idiin sheegayna waa gelinaya halkan oo digitkii yaraa. Marka halkaas u gelina asxaabta, waad arkaysaa submit. Oo ka asxaabta waa noo dhacday, asxaabta ta lacagta waa noo dhacday. Aad baa asxaabta, qofkii fahmi waaya aan la soo xidhiidho insha Allah, waan caawinaa sida ugu macquulsan waan caawinaa insha Allah. Idinka garaasa barnaamijyada noocana waxaa lagu talagalay dadku inay maarata ka faa'iidaystaan, oo qofkii u baahan oo keliyata oo maaragtay doonaya inuu maal gashado. Ardayda cusub oo dhan kuwan maal gashata marba maaragtay kuwa dambaa la eegta way kuwii hore lacagta aad u fara batay, kun iyo dheeraad bay maraysaa, kun iyo dhowr boqol maraysaa. Mid walba ma garanaysaa lacag badan baa ku jirta. Marka marba kuwa dambaa marba la maalgashadaa qofkii doonaya. Aad baa mahadsantahay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.